Walaal, waa mahadsantahay Shabelle, soo dhaweey Maxamed. Runtii shirkaas maanta dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdii heshiiskii 17-kii Sebtembar wada saxeexay ayuu maanta isugu yeeray, waana isu tageen, waana is hor fadhiisteen inta nagu maqaalaha ah. Runtii madaxdaasi dhowaanahanba heshiisyadii 17-kii Sebtembar heshiiska ay galeen ayuunbuu ahaa shirku inuu ay madaxda isu yimaadaanoo iyagoo si wada jir ah ay u saxeexaan, go'aanna uga gaadhaan dalku inuu doorasho aado. Khilaafaad jiray awgeed baa waktiga soo gaarsiiyey. Marka runtii wararka aan helayno ama na soo gaadhayo ama aan maqlayno runtii waxay sheegayaan in heshiiskii maanta, qorshihii shirkii maanta uu ahaa ajendihiisu qolada dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ay maanta shirka soo hordhigeen in maaragtay baarlamaanka la kala diro, xukuumaddana maaragtay iyadana la kala diro, madaxweynuhuna warqad uu saxeexo xilgaarsiin ah, inay qorshahaas ajendaha la yimaadeen. Ajendahaasna runtii khilaaf badan uu dhaliyay, waktiguna dheeraado uu sababay, haddeerna berrito dib loo ballamay. Marka runtii anugu aragti ahaan aan qabo, aragtida aan qabo waxaa weeye shirkaasi wax xal ah inuusan ka soo baxayin. Maxaa yeelay madaxdii mar hore xal gaari weyday, u malayn maayo maanta iyo berritana inay xal ku gaari karaan. Marka go'aankeenna xisbi ahaan iyo asxaabta xisbiyada dalka jira ama afkooda ku hadlaaya iyo maaragtay siyaasiyiinta wax falanqaysaba, waxaan aaminsannahay dalkan inuu doorasho aado inaan dowlad goboleedyada isteedyada qaar ka mid ah aysan go'aankaas aysan ka midaysnayn, go'aankaasna aysan ma taqaannaa go'aankaasna aysan raalli ka ahayn inuu fulo. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan odhan lahaa, dalkan annaga ma og tahay u ah shacab u ah, siyaasiyiin u ah, in dalkan la tashto sidii dalkan doorasho ay dadku codeeyaan dalka ay u gaari lahayn. Laakiin kulankaas wax xal oo ka soo bixi karaa ma jiro.
Waa gartay.
Hore xal looga gaari lahaa haddii xal maaragtay laisleeyahay kulankaas waa dhali karaa.
Marka in shirka uu xal ka soo bixi waayo, cidda caqabadeeda la yaa weeye?
Wallahi anigu waxaan ku dhaliilayaa labada madaxweyne dowlad goboleed ee sida gaarka u degnaa airportka oon xitaa magaalada aan gudaha u soo gelin oo beesha caalamka maangeliyo weydiistay oo waddankooda jooga, haddana madax Soomaaliyeed dalka ka ah, haddana isteediya xukuma. Runtii oo aada nasiib darro waa in nin Soomaaliyeed maanta 2021-ka isagoo jooga inuu maanta aamino in dalal shisheeye, beel caalam, madaxda Soomaalida ay kala dhex gasho. Marka waxaan aaminsanahay labada state, Puntland iyo Jubbaland, baa sabab u ah in heshiiskaasi fuli waayo. Maxaa yeelay dowladda halkan joogta Finland Soomaaliya doorashooyin badan bay tanaasul ka samaysay, walow aanu anagu aada ugu dhaliilano tanaasulkaasi inuu ahaa mid dastuurka baalmarsan, dastuurkana maaragtay dhabarjab ku ahaa, xisbiyadii intaasoo 3 sano 4 sano ku dhowaad soo shaqeynayana dhabarka laga jabiyey. Marka waxaan aaminsanahay si gaar ah aan ugu dhaliilay mas'uuliyaddooda u saaraya labada state, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waaye dalka dowladda iyo labada xukuumadda jirta iyo baarlamaanka waxaa laga rabaa dalkan inaan cid gaara loo afduubin, cid gaarna uusan u sii xidhnaanin masiirka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya, oo laga rabaa inay iyagu go'aamiyaan, tashtaan, dalkan ay hore u wadaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan ognahay in labada madaxweyne hadda aad ka hadlaysa ee Jubbaland iyo Puntland marar badan uu isugu yeeray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ay ka dhaga furaysteen iyagoona shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka maanta looga hadlayey sidii ugu horreyn ajendaha shirka la iskula afgaran lahaa. Waxaa hadda ku qasbay in shirka ay ka soo qayb galaan oo kolkii hore ay u diideen, maxay kula muuqataa?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Horta dhibka jira meesha waxaa weeye madaxda hadda isteedyada hadda heshiiska diidan, 17-kii Sebtembar ayaa Villa Soomaaliya ay heshiis ku saxeexay. Habeenkiina madaxweynuhu xaflad cashaa u sameeyey, halkaasaa lagu qoslay, lagu marxabeeyey, dad badan oo siyaasiyiin iyo shacabna ay kala qayb galeen xafladdaas. Xafladdaas heshiiskeeda waxaa dalku inuu doorasho dadbanaaday, doorashada dadban oo dalku maaragtay uu horay ugu socdo. Waxa dhacday waxaa weeye heshiiskii intii doorashada in la fuliyo, doorasho la sugaayey ayaa khilaafaad yimi. Khilaafaadkaasna imaanshihiisa Baydhaba la iskugu tegay laba jeer, waxbaa ka soo bixi waayeen. Waxaa ugu dambeysay Baydhabo oo guddi farsamo loo diray, guddigii farsamada ay go'aan soo gaareen. Marka mar walba ay shirkaa diidayaan, waxay go'aan ka dhiganayeen labada dowlad goboleed: anagu madaxweynaha ma aqoonsanin, dowladda ma aqoonsanin, xukuumadda ma aqoonsanin, golaha shacabkana ma aqoonsanin, muddaxileedkooda waa dhamaaday. Marka waa yahay cidday aqoonsan yihiin oo dalkan doorasho ka qabanaysa waayo su'aasha isweydiinta la iyaga la weydiiyaa muhiimka waa iyaga. Maxaa yeelay sidaan adduunka ku naqaana sharciyada adduunka ka jira iyo dowladaha adduunka, nidaamyada adduunka ka jira ee shaqeeyaan, dowlad baa doorasho qabata, dowladdii bedelaysayna u diyaarisa waxay ku bedeli lahayd. Laakiin adduunka ma dhicin siyaasi state madax ka ah ama siyaasi mucaarad ah oo rabaha inuu doorasho la aadayo uu talada intuu qayb ka ahaado wax ka bedelo. Waa mushkiladaha la haysto waayo.
Waana waxaan ku eedeynayna dowladda hadda xukunka haysa, maxaa yeelay mas-uuliyaddii dowladnimo ee laga rabay inay fuliso bay cagajid iyo gaab badan aan kala kulannay haddaanu madaxda xisbiyada nahay. Shalay haddii go-aankii qof iyo cod si dowladnimo leh ay go-aanka u fuli lahaayeen oo dastuurka sharciga ay dhowri lahaayeen, maanta tan taagani ma taagnaan lahayn. Waxaa taagnaan lahayd dowlad dastuurka ku taagan iyo dad dastuurka iyo sharciga dowladnimada ka soo horjeeda. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye dowladdaa laga rabay in ay go-aanada masiiriga ay meel mariyaan baa laga rabay, laakiin waa nasiib darro madaxweyne state inuu maaragta warqad soo qoro ama TV la soo istaago yidhaahdo sharciyadda dowladdu waa dhacday, dowladduna dowlad jirto maaha, annagaa tashanna.
Waa gartay.
Marka ciddii dowladda dalka doorasho gaarsiin lahayd oo aan dowladda ahayn in iyagoo xalkeeda keenaan iyagaa laga rabaa.
Waay, Cabdiraxmaan,
Dhowr nin masiirka waddanka ay gaar maaragtay taladooda miiska ay u saarteen dad shakhsiyaad oo gaara.
Cabdiraxmaan, haddii hadda shirkan biri loo dhigay, haddana mar kalena isugu yimaadaan hogaamiyaasha Soomaalida ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashada 2021 ee dadban, haddii wax natiijo oo ka soo bixi waayo oo ay sii kordhaan shuruudaha ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, waa maxay wadiiqada u furan dowladda? Maxaase laga filan karaa oo tallaabaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta annaga maalin dhaweyto xisbiyada waa shirnay, golaha shacabka xildhibaano ka mid aan la shirnay, go-aan baanu la meel dhignay, fariin baanu dhiibnay golaha shacabka nooga ku celiya aan dhahnay. Annaga go-aankan taagana waxaa weeye dalkan baarlamaan dastuuriyaa jira oo sharciyad ku dhisan oo hay-adahan hadda lasoo doortay ay maaragtay sabab uu ahaa ama sal uu ahaa dhismahooda. Annaga go-aankan taagana waxaa weeye haddii heshiiskaas, annagu mar walba heshiiskaas waxaan xal u aragnaa wixii ummadda Soomaaliya xal ku gaari karto ama dalkan uu hore ugu socon karo inaan riixno oo aana mucaarad ka noqon oo aana kasoo horjeesan. Laakiin haddii heshiiskaasi uu fuli waayo ama uu fashil ku dhammaado, waxaa laga rabaa dowladdu inay dalka doorasho qof iyo coda nidaamka xisbiyada ku dhaca inay dalka gaarsiiso. Haddii taas aysan dowladdu awoodin, inay dowladdu iscasisho, ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay tashtaan. Taasaan anagu xal u aragnaa. Laakiin xalka keliya dalka ku badbaadi karo ama dalkani hore ugu socon karo waxaa weeye in dowladdu go-aan dowladnimo le qaadato, geesinimo le, dalkan ay hore u wato, shacabkan ay awoodda dib uga celiso, doorasho dadku ay codeeyeen oo qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada ee sharciyeysnaa ee labada gole la mariyey sharciyadooda in ay dowladda doorasho ku geliso. Waa haddii ay socon weydo heshiiska 17-ka Sebtembar iyo toddobada madaxda dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waxay ku heshiin, haddii hirgeli weydo waay oo shuruuddu sii badato, inaan dadka iyo bulshada aan waqti laga lumin, time laga lumin, dowladdu ay hore u wado inay fuliso doorashadii dastuurka waafaqsanayd. Haddaysan fulin karin, ummadda Soomaaliyeed ay u cadayso, ay challenge siiso.
Waay, isku keenitaanka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedii gobolka Banaadirba, waxaa marka laga yimaado ku baaqitaanka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi jira in beesha caalamka magaalada Muqdisho iyadu ay keentay labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, door cankee ayay beesha caalamka ku leedahay shirka Afisyooni?
Horta waa mahadsanta walaale. Horta cilada jirta waxaa weeye, horta beesha caalamka Soomaaliya muddo 20 sano bay hadda beesha caalamka Soomaaliya gacanta ku haysay, oo dowladihii kumeel gaarka isbedelaya ay fangareynayaan, dhaqaale siinayeen, ay garab taagnaayeen, hadday ciidamo noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba. Waana nasiib darro in beesha caalamka maanta ay Soomaali ay ku wado 20 sano kadib in doorasho dadban oo qalloocan inay Soomaali ku khasabto inay doorasho ku galaan, iyagoo madaxda beesha caalamka ee Soomaaliya joogaay ay ka yimaadeen dowlado dimuqraadiya oo istoorta oo nidaamka xisbiyada ku dhisan niman ka yimi oo ajnabiya, inay maanta Soomaaliya ku adkeeyaan in 4.5-ka lagu jiro doorasho qalloocan. Horta waa nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata, wa inaan waxyaabahaas oo kale aan lasii qasay. Midda kale jirta waxaa weeye beesha caalamku inay madax siyaasiyiin Soomaaliyeed ay isku khasabto inay isu keento, iyada laftigeeda waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed madaxda xukunka u joogta u haysahay qaar ka mid ahay ay beesha caalamka miciin bidayaan oo ay maaragtay bidayaan inay garab ka helaan. Hadda dowladda xukuumadda hadda joogta waxyaabahay ku guulaysatay waxa ahayd inay beesha dowladaha shisheeye inay dalka jid ka mariso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha. Maalin dhaweytana warqado ka soo baxaya beesha caalamka waxay ku tilmaamayeen Soomaaliya in dowlad madax bannaan oo arrimaheeda gudaha iyo doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya ay tahay. Marka waxaa nasiib darro ah madaxdii qaar ka mid ah ayaa beesha caalamka uba joogaba damiin raamanaad inay wakiil ka yihiin imaanshahooda Muqdisho oo lagu waardiinaya airport. Madax ka yimid stateya xukumaya madax ka inay airportkii iyo beesha caalamka intay magangelyo siyaasadeed weydiistaan, inay haddana masiirkii dalka ay halkaa qayb go-aan ka yeeshaan. Taasaa mushkilada oo dhibaata beesha caalamkana halkaa farriin waxaa uga diraya in ummadda Soomaaliya, dalka iyo Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya ay iskaga dhex baxaan, Soomaaliduna iyagaa isfahmi kara, geeda hoosta wax ku xallisan kara, horena u socon kara.
Ugu dambeyn, shirka waxa laga filan kara haddii uu waddada sax qaado oo xal loo helo ajendaha iyo in Soomaalida madaxdoodu ay heshiiyaan, intee waqti intee lag ayay qaadan kartaa in dalkan doorashada iyo xaaladan kala guurka looga gudbiyo?
Walaalow Maxamed, waa mahadsanta. Horta mushkiladda jirta waxaa weeye waxbaba lama saadaalin karaba. Cilada jirta waxaa weeye siyaasadii dalka iyo habka shirkan uu socdo. Shirka 17 wuxuu noqdayba madax waxay isu bedeleenba sida u dhaqmay, siday rabaan u dhaqmaya, maba la saadaalin karaba. Shir baa la isugu imaanaya, waxbaa lagu heshiinaya, wax ma fulayaan. Maalin kana haddana la ballamaya, shirka baa lagu kala kacaya. Maalin kana haddana la ballamaya, shirka rag madaxa goynaya. Mushkiladda jirta waxa weye dalka hadda siyaasadiiba ummadii hadda si kaleba siyaasadda waa aragta dadki inay siyaasadii nacaan oo moral jabaan oo bay dadka hadda ka taagan tahay. Marka anigu waxaan shirkaas aaminsanahay haddiiba lacala lagu heshiiyo oo la is afgarto, waxaan aaminsanahay in maaragtay weli ay maaragtay jirto sidii shalay laisu bedelay baa berri ay isu bedeli karaan madaxda qaar. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii maaragtay waxaa jira ummadda iyo dadka lala wadaago bulshada oo si nadiifa ah oo soomaalinimo ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo mas-uuliyad madaxnimo ay ku jirto, haddii ay madaxdu u wada hadlaan oo calool fiyow oo si daacada ballanta iyo axdiga ay qaadeen ay u fuleen, dad islaam aan nahay, waxaan aaminsanahay inay dedejin karaan wax muddo yarna ay ku qaban karaan doorasho. Laakiin habdhaqankii lagu yaqaanay hore ee 17-kii Sebtembar ilaa hadda uu isu soo jijiday hadduu meesha yaallo, waa adkaanaysaa dalka inuu doorasho sii aado.